Waa laba sawir oo dareenka shacabka Soomaaliyeed taabanaya. Waa laba carruura iskuulley ah. Waxay ka baxeen gurigoodii oo nabada oo dhisan. Waxay soo laabteen gurigii oo la burburiyey. Markaasay dhabanada haystaan, murugaysan yihiin, dul taagan yihiin dhismayaashii guryihii ay saaka ka tageen oo la burburiyey. Sawirkaasi dareenka shacabka taabanaya waxaa geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraa madaxweyne tilmaamahan leh oo dalka Soomaaliya soo maray? Ka warrama ninkan haddii loogu yeero magaca Birmada iyo dal xoreeye. Ka warrama haddii dadka ammaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qof aan ahayn weligeed ma helayso, horumar ayuuna gaarsiinayaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, dareenka shacabka iyo kuwa beenta u sheega ayaan isla eegi doonaa, waana ka run sheegi doonaa. Anigu waxaan ahay run sheege. Run sheeguhu ma baqo, run sheeguhu kaama gambanayo. Xaqiiqda in aan sheegana waa qayb lafdhabar ii ah, muhiimna ii ah, cid aan kala gambanaya haba yaraateen malaha. Suuqbacaad sababta loo gubay, waxaa la doonayaa suuqaasi in dhismaha uu ku yaallo ama goobta uu ku yaallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iibsado ganacsato. Ileen dadkii xalay hanti beelay, qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo la doonayo suuqbacaad in lagu iibiyo ayayba ahaydba. Waxaa kashifay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka, geesi geesi dhalay, Yaasiin Farey. Waxaan isla eegi doonaa qoraal Yaasiin Farey uu soo qoray oo aan bulshada Soomaaliyeed u iftiimi doono, dul istaagi doono, falanqayn doono hadduu Alla idmo. Magaaladii Laascaanood ahayd, musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweyne maamulka la ballaariyey ee Waqooyi Bari ayaa xalay Laascaanood waxaa lagu yidhi ha isdaalinina, Firdhiyaa madaxweyne ah, Firdhiyaa tartamaya, wuxuu wataa laba malxiis, waqtiyuusan idinkaga lumin magaalada Laascaanood. Ambasador Jamaal oo shacbiyad ku leh Waqooyi Bari ayaa xalay hoteelkiisii murugo la seexday, maantana murugo la soo toosay. In sidaa loola hadlo musharaxiintii xilka u taagnaa ee isugu jiray Warsangeli iyo Dhulbahante maxay ka turjumaysaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa falanqayn iyo dul istaagis xaqiiqda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu deegaanadaasi la damacsan yahay. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa Xasan Sheekh waxmuu dhisaa mise waxbuu dumiyaa. Runtaan isku sheegaynaa, caddaymaan hor keenayaa shacabka. War Xasan Sheekh ma wuxuu mideeyaa dadka mase dadka walaalahay wada dhashay ayuu isku diraa? Ayadana waan isla eegaynaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa hadda. Waa YouTube aan ku iftiimiyo xaqiiqda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee taagan ee arrimaha siyaasadda. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan waa YouTube-kayga cusub. Barnaamijyada halkan ka baxa meel kale kama daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan cusub ee Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, ka mid noqo saaxiibada kor u dhaafaya 80,000 ee YouTube-kan cusub kusoo biiray. Waana u mahad celinayaa daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran YouTube-kan. Waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijyo runta taabanaya. Runta runta waan ogahay, runta waa qaraar tahay, laakiin Cabdullaahi Balwaan runta kama gambado. Laba arrimood waa iga xaaraan: inaan iimaankayga gato oo aan durbaan u garaaco nin ummadda hagardaamaynaya, iyo in aan durbaan qabiil garaaco ama qabyaaladeed oo aan ku taageero qof aniga igu qabiila dulmi uu wado. Qofka ma masabito, been kama sheego, wax alle iyo wixii jirana kama xishoodo. Runta Ilaaha igu jecel, igu nac aday ku taallaa, laakiin aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Warbaahinta lagu sheegayana waa warbaahinta xor iyo xalaala, waa warbaahin madax bannaan oo aan jeebka laga biilin. Weriyo mar hadduuba iimaanka ka kaco, weriyahaasi waxa weeye natiijo ma laha. Aniguse iimaankayga alxamdulilah intaa haysto ayaa igu filan, waddadaydana laygama leexi karo. Haba ku daalin inaad aniga iga dhaadhiciso fikir qof jeclaysi ah. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, 1000 jeer baan kaaga digayaa.
Igama rajaynaysid waddadayda toosan inaad iga weeciso. Madaxweyne Xasan Sheekh wax miyuu dumiyaa mase waxbuu dhisaa? Caddaymaha aan ku hor keenayo kow waxaa ka ah Galmudugtii uu dhisay sidee buu uga tegay? Galmudug saddex madaxweyne leh: madaxweynaha Cadaado, madaxweynaha Dhuusamareeb, madaxweynaha Gaalkacyo. Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay cimri dheer Allaha siiyee, intuu tootoosiyey ayuu nooga tegay madaxweyne keliya oo Galmudug ka jira, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maalintuu joogay Farmaajo laba qabiil oo isdilaysa oo Galmudug joogta ma jirin. Maantana laba qabiil oo heshiisa Galmudug ma joogto. Adaan ku weydiinayaaye, Xasan Sheekh wax mau dhisaa mase waxbuu dumiyaa? Ma dad buu mideeyaa mase dadku isku diraa? Markhaati labaad, Farmaajo waaba 3 sano ka hor. Hadda aan kula hadlayo laba qabiil oo heshiisa Galmudug ma joogtaa? Haddaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh ma dadkuu mideeyaa mase dadku isku diraa? Qabiil qabiil heshiis la ah Galmudug haddaad ii keento, waa ka gardaranahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaadan ii keeninna, dhagaha fur, run ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Hirshabeelle nabada ayaa looga tegay. Hirshabeelle oo aan laba qabiil oo israbta aynan jirin ayuu hadda 2025 tusay. Galmudugna sidoo kale. Sideed igaga dhaadhicinaysaa waxbuu mideeyaa? Marka waxma mideeyee, waxbuu kala fogeeyaa. Waxma dhisee, waxbuu dumiyaa. Ma aragteen weli Xasan Sheekh meeluu madaxweyne ka yahay oo barwaaqo ah? War yaa ii sheegi kara? War Hirshabeelle deked ma leedahay? War Galmudug deked ma leedahay? War barwaaqa ma ku aragteen? Runtan kuu sheegayaa marka, meesha waxa kaaga horeeya waa zero, laf maran hilibkii laga dhameeyey ayuu Xasan Sheekh wadaa. Waa kaas, barasho wanaagsan. Haddaan ka gardaranahay oo been sheegayana adaa ay qaban kara. Magaalada Laascanood waxaa la yidhi maamul ayaa doorasho ku gelaya. Rag baa isdiyaariyey, suudad gatay, labistay, tegey. Markay joogeen, anigu cabaar baan halkan kala hadlaye, xalay ugu dambeyn indhaha runta laga saaray. Waxaa la yidhi, war meeshaan qof aan Firdhiye ahayn Xasan Sheekh ma watee, waqti ha iska luminina. Doorasho waa Firdhiye, madaxweynuhu waa Firdhiye. Haddaaba kuusii sheegayaan, qof aan Firdhiye ahayn Xasan Sheekh meesha uma ogola. War muxuu Jamaal ku nacay? Wiilkaa Warsangeliya aqoonyahanka ah maxaa lagu nacay? Farmaajaa laga urinayaa. Hadda ka hor uu nabad iyo nolol ka mid noqday, iga tuura. War Cabdirasaaq Khaliif maxaa lagu nacay? Siciidaniyaa laga urinaya, hartiguu jecel yahay, lama rabo. Marka nin harti jecel, nin nabad iyo nolol ka tirsanaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Wuxuu rabaa marka madaxweyne Firdhiyo dib loo soo celiyo iyo laba malxiis oo loo dhiso oo ka mid yahay ganacsada Jabuutaawi iyo Cali Daacuna malxiisa u ah. Marka xalay runtaa loo sheegay Jamaal oo xanaaqsan, ambasadorkii aqoon-yahankii da'da yaraa oo xanaaqsan, xalay hotel u seexday, saakin soo qaylinaya ayaa la arkayay. Runtaan idiin sheegaya marka, Xasan cadaalad looguma tagee, waqti badan yuusan idinka lumin. Cadaalad iyo sinaan looga tegayo ama loogu imaanayo ma jiro. Bal arag marka qofka cadaaladda ka sugaya arrinta ka taagan Muqdisho. Suuqbacaad xalay dad Wacaysle ah oo ganacsato ah ayaa ku hanti beelay. Ilaahay bedel khayr qaba Allaha siiyo. Ka warrama haddii Siinaay wixii ka dhacay lagala dul dhacay Suuqbacaadoo layidhi waa looga argoosanaya. Intaasoo caba kuusii dheer, xildhibaan Yaasiin Farey saaka wuxuu kashifay sir weyn. Markaan baarayna waa run. Suuqbacaad waxaa loo gubay, waxaa la rabaa Suuqbacaad meesha uu ku yeelay ganacsata laga galay. Suuqii dhammaa ay shacabka ku ganacsanayeen Xasan Sheekh dad kalow ka iibiyey. See loo barakicinayaa marka? Si loo barakiciyo Siinaay iyo Suuqbacaad ayaa midna la weeraray, midna dab baa lagu qabtay. Suuqbacaad waxaa loo gubay in hantida taalla meesha ay ku baaba'do, kadibna dad kale laga iibiyo. Indhihiina waxaan ku aragteen Yaasiin Faray qoraal dheer ayuu ka diyaariyey, wuxuuna ku caddeeyey inuu horay uga digay maamulka gobolka Banaadir, inuu Xasan Sheekh uga digay, laakiin Xasan uu u bareeray inuu Suuqbacaad dab ku qabto, kadibna dadka halkaa degan uu ku kalifo in ay hantidoodu markay baaba'do cararaan, asagana uu Suuqbacaad uu gato. War maxaa idin haray shacabo? Maxaa idin haray? Maxaa idin haray oo idin dhiman? Markhaati ma doonto waxaa idinka ah Sawir dareenka soo jiitay carruurtii ooyeysay ee dul taagnayd dhismayaashoodii oo burburay. Gurigii ay saaka ka tageen ayaa baaba'ay, waana dul taagan yahay. Maxaa kaloo idin dhiman? Murugo, dhibaato, culays Xasan Gurgurti oo ummaddan ku hayo, Ilaahayuu ka dulqaatay. Shacaboo, waxaan idinka codsanayaa, haddaadan qayb ka noqon kacdoonka diidmada dulmiga, ogow guriga aad degan tahay Xasan Sheekh ma cafi doono. Ama dagaalan oo kacdoonka ka mid noqo, haddii kale adoo gurigaaga jooga ayaa lagugu imaanaya. Suuqyadii waa beec, isbitaaladii waa beec, goobihii cibaadada waa beec. Maxaa ku haray? War maxaa ku haray? War madaxweyne masaajid xataa ma cafiyo, madaxweynuhu isbitaal ma cafinayo. War madaxweynuhu meeshii aad ku gadaysay inta yar ee alyoomka ka raadsanaysay, Xasan Sheekh kuu daymaayo. Maxaa kuu haray? Isha ku hay wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa kacdoonka Muqdisho iyo xaaladda taagan janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Si aad ula socoto barnaamijyada aan kuusoo gudbiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Si aad ula socoto mar walba YouTube-ka Aftahan Production, si lamida ula soco YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Maxaa yeelay labada YouTube waa kan oo Cabdulaahi Balwaana iyo kan kale oo Aftahan Productiona, waxaad kala jaan qaadi kartaa mar walba barnaamijyo taabanaya xaqiiqda dhabta ah. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.